Weligeenba Soomaaliyay wadar ahaanteenna, wacdi iyo wax sheeg baan wadniyo waana abidkeede. Hadal lagu wardiyey baan intaa weeyaaleenahaye, waddankiyo waxqabadkii haddaan wax iska weydiino. Dikray xabiibii wa manzilii bisiqdi liwa bayna dakhuli faxawmali fatudixa fi lmiqraati lam yacfu rasmuha lama nasajatha min januubin washamali. Mawduuca aynu rabno caawa inaan wax ka sheegno waa mawduuca aan ugu magac darnay nicmat lcaqli, caqliga iyo garashada Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, wanaagga iyo khayrka iyo nicmada uu leeyahay. In badanoon aadamaha ka mid ahayn, gaal iyo islaamba, ama in badan oo dadka maanta dunidanba ku nool ah, caqliga inuu yahay shayga koowaad ee koomkan lagu wado way aaminsan yihiin, wayna ictiraafsan yihiin. Laakiin in badan oo ka mid ah bini aadamka ma oga caqliga faa'iidada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Caqligu marka waxaan dhahaynaa fa ina min afdali nicami illahi calaa cibaadihi nicmat lcaqli. Min baan ka cabiraynaa marka, mintaa tabciidiyaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku galladaystay ee uu siiyey, ama nicamka Ilaahay addoomihiisa uu siiyey, nicmooyinka ugu qaalisan ee ugu sarreeya waxaa ka mid ah nicmatulcaqli baa ka mida baan dhahaynaa. Markaasaa waxaan dhahaynaa falowla alcaqlu lamaa carafa alinsaanu diin alislaam. Haddii uusan caqligu jiri lahayn oo garashadu aysan jiri lahayn oo maanka iyo fahanka Ilaahay qofka bini aadamka ah haba loo kala badnaada ee oo dhugta iyo caqliga ha loo kala badnaadee, haddaysan jiri lahayn, hee bini aadamkuba diinta islaamku waxay tahay ma garteen. Oo qofka majnuunkee waalan xitaa mukallaf ma aha, waxba kuma waajibin, salaad lagama rabo, soom lagama rabo, qur-aan iyo akhrintii iyo ku camalfalkii lagama rabo, xaj laga rabo, waa halmajar. Insaanku marka waxyaalaha diinta islaamka inay diin qaaliya oo Ilaahay xagga sare ka soo dejiyey oo nabi sharafle loo soo dhiibay wax ka qaalisanna aysan jirin wuxuu ku garanaya bini aadamku waa caqliga. Haddaba wax ka qaalisan dee markaa maba jiraba haddii si loo fiiriyo, markaan nisbi ka egna wey. Lamaa carafa alinsaanu diin alislaam walnubuwa walkhayr walshar walxaq walbaatil, waxaasoo dhan bini aadamku maba kala sooceenba. Bini aadamku waxyaalahaasoo dhan wuxuu ku kala soocaya waa maxay? Waa caqliga. Walmacruuf walmunkar, waxaasoo dhan waxaa lagu kala garan karo saxdiiyo khaladka, wanaag iyo xumaanta, waa caqliga Ilaahay uu ku siiye, garashada Ilahay ku siiye. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Haddaba karaamadaa la sheegay ee makhluuqa bini aadamku kaga fadilan yahay waa nicmat lcaqli, waa caqliga wey, waa garashada wey, waa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihii aragtidan uu leeyahay ee uu ku kala garanayo waxanaa kulul iyo waxanaa qabow, dabkiiyo biyaha uu ku kala garanayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu inagaga fadilay waxyaalaha kale waxaa ka mid ah.
Fadala bani aadama calaa gayrihim min aljamaadaat walxayawaanaat walnabaataat bihada alcaqli faqat. Makhluuqa intiisa kale waxaan kaga fadilannahay waa maxay? Waa caqliga Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Caqligu marka ciyaar ma aha. Saa darteed bay shareecada Islaamku waxay diiday qofka caqligiisa in lagu ciyaaro oo mujtamaca caqliga lagala dagaalamo. Waayo, caqliga bini aadamka Ilaahay uu siiyey waa inuu haddana caqligaasi si xor ah u shaqeeyaa. Markaasuu caqligii wax tari oo wax soo kordhin oo iktishaaf samayn oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, yacnihii hogaamintii iyo caqliyaadkii iyo wixii oo dhan markaasuu keenaya. Markaa yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay asxaabu alcuquul alsaliima, dadka caqliga saliimkaa leh Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacala. Dadka caqliga fayow, dadka garashada fayow Ilaahay baa ammaanay. Waa ka fiican yahay qofka garashada fayow qofkaan garashada fayoobeyn, waa ka fiican yahay. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar la aayaatin liuli lalbaab. Fiiri, habeenka iyo maalinta aayaadka ku jira, shaqada ku jirta, isbedbedelkooda iyo caalamkan siduu u shaqaynayo, qaabku u shaqaynayo, iyo maalinta iyo habeenkeeda iyo samaawaadka iyo dhulalka iyo waxaanaynan wax iska socda mehe, waa wax laga baaraandegay oo la nadaamsan weeye. Wax iska socdaa ma jiro. Xidiguhu iskama socdaan. Ilahay markuu tilmaamaya: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Intaas oo nooc baa la tilmaamay oo xidigahani ay qabtaan. Dayuxu sidaasoo kaleeto, qoraxdu sidaasoo kaleeto, wax iska socdaa ma jiro. Hawadu sidaasoo kaleeto, daruuruhu sidaasoo kaleeto, wax walba wuxuu ku socdaa nidaam iyo system iyo shaqo loo dejiyey oo hadduu ka leexdo ama wax yar ka khaldamo, khalaas, finish buu noqonaya. Marka yidhaha maxaa la soo yidhi marka lagu soo gabagabeeyey? Waxaa la yidhi: ina fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Arrinkaa waxaa garan karaa, waxaa fahmi karaa, waxaa wax ku qaadan karaa kuwa caqliyada u saaxiibka ah. Lama dhihin kuwo kasta. La aayaatin yacnihi maaragtay liuli nufuus lama dhihin, wax allo waxa naftaloo dhan lama dhihin. Liulil albaab baa la yidhi, kuwa caqliyada le baa la yidhi. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadka caqliga leh. Ilahay waa sharfay subxana wa tacaala. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fii suurati Ali Cimraan markuu fasirayey: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati walard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun wma yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Wuxuu yidhi: ay alcuquuli taama, dadka caqliyada dhammayska tiran ee fayow u saaxiibka ah. Cuquushaasu weliba sii faahfaahiyo, wuxuu yidhi: alzakiya alatii tudraku alashyaa bixaqaa'iqiha cala jaliyaatiha, walaysuu, bal u fiirsa hadalkiisa, walaysuu kasummi lbukmi aladiina laa yacqiluun aladiina qaala allahu fi kitaabihi: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun wma yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Caqligii saliimka ahaa haddii tawfiiqda laga hadlayo oo Ilaahay uu waafajin waaya sida saxda ah, laguma tilmaami kara caqli saliim ah. Laakiin caqliga saliimka goormaa loo makhraati kici karaa? Waa markuu sida saxdaa u fikiro, sida saxdaa u shaqeeyo, caqliyadiisu ay tahay mid dhammaystiran. Markaasaa waxaa la dhihi karaa maxay? Alcaqlu asaliim. Markaasaa la dhihi karaa. Waxaan leenahay marka qofka Ilaahay caqli siiyey waa inuu Ilaahay ku shukriya caqligu Ilaahay siiyey.
Leanna nicamka marka laga hadlayo, waxay dhihi jireen culimaau salaf, nicamku ma zuulo ilaa wuxuu ku zuulaa, waa xaqiiqa hadda, qilatu cadam shukri ama yani maaragtay cadamu lmacrifa bi hadihi nicam. Nicmadaba inaad garanba weydaba. Oo maxaa ka mid a inaad nicmadaadii garan weydid? Caqligaagii inuu inta xun inuu ku tuso mooye, inta fiicanba inuusan ku tusinba. In qaad la cuno, sigaar la cabo, khamri la cabo, wax la kufsado, xumaan la sameeyo, dad la laayo, wax la kharibo, waxaan buu kaaga fikiriba. Shahawaadka naftaadii buu kaalmaysan, caqligaagiibaa markaa waxa weeye wuxuu u shaqaynayaa bilcagsi buu markaa u shaqaynaya. Sidaa darteed baa qad dama Allahu tacaala asxaaba alcuquul algaafila can diinih. Ilaahay wuxuu caayay oo dhaleeceeyey dadka caqliga leh, laakiin haddana diintiisa aan garanaynin oo haafiliinta ka oo ka leexanayo oo caqligooda u tusi waayo xaqa. Dadkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dhaleeceeyey. Maxaa ka mid ah? Weliba dhaleeco midii ugu xumayd buu Ilaahay dhaleeceeyey. Waa miithaal midka ugu xun ayuu Ilaahay usoo qaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi: ina shara adawaabi cinda Allah, bal u fiirso, assumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Waa kuwa dhagahala, indhahala ee aan waxba garanaynin, caqliga lahayn baa layidhi. Bilmacnaa xagga daahirka markaad fiirisid, dhegay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Ma shahawaadkoodaa dhaga tiray? Ma ayagaa Ilaahay baa tawfiiqdii ka qaaday si loo dhaga tiray baa? Dee Qur-aankaba waa inaga ku aragnay, falamaa zaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqi ka leexdeen buu Ilaahay qulubtoodana xaqi ka leexiyay. Marka caqligaaga mararka qaar adoo caqli leh bu haddana caqligaagu wuxuu noqonayaa mid aan caqli ahayn buu noqonaya. Marka yidhaha Ilaahay sidaasoo kale wuxuu ku tilmaamay: walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal wa ulaa'ika ama ulaa'ika hum lgaafiluun buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Bal inta laysdaba dhigay fiiri, waxaa la yidhi: lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Waxaan leenahay marka, faida faqada alinsaanu alcaqla asaliim, hadduu caqliga saliimka ahaa uu aadamuhu waayo, alladii yaquuduhu ila alkhayri wayubciduhu can alshar, faqad asbaxa kalbahiimati alatii ta'kulu wa tashrabu walaa tacqilu shay-an. Macnuhu saasuu noqonaya. Insaanku caqligii saliimkaa hadduu waayo, si kastaba ha ku waayo, kama hadlayna hadda sidee ku waayey, laakiin hadduu waayo maxaa ka dhalanaysa? Wuxuu noqonayaa kalbahiimati alatii ta'kulu, dee xooluhuba way daaqaan, wa tashrabu walaa tacqilu shay-an, waxbaa kala garanayninba. Bal xoolaha qaar baaba reerkay saaka ka foofeen soo garta, weliba aqlabiya xooluhu way soo gartaan. Hadday xeradan ay degan tahay, yacnihii xoogaa lo'da ugu caqli badan baa la yidhaahdaa xagga garashada reerkii ay ka fooftay, laakiin xooluhuba way soo gartaan reerka ay saaka ka foofeen. Sidaa darteed baa aayadda waxaa kaloo laga fahmayaa bal inahaa khayr, inay kaba khayr badan tahay minhu, min hada alinsaan, insaanka yacnihii sifaadka iskale xoolahaaba ka khayr badanba. Oo waxaaba la yidhi bal hum adal, isagaaba ka daranba, isagaaba ka xunba. Saa darteed ayaa aayadda waxaa kaloon ka faa'iideynaa nabiga calayhi salaatu wassalaam marka la tilmaamayo ina nabigu kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha wuxuu inoo sheegay in Allaha kariimun yuxibu alkaram wa yuxibu macaaliya alakhlaaq wayakrahu sifsaafaha, ay yani danii'aha wa khasiisaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gob. Dadka gobta ahana Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda middeeda sarraysa, middeeda aad iyo aadka u fiican. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka khasiiska ah ee deniga ah ee liita ee caqligiisu fikir xun mooyeen fikir wanaagsan marna uusan ku haganin buu Ilahay neceb yahay subxaana wa tacaala. Taa marka maxaan ka fahmaynaa? Qofka inuu gob yahay oo akhlaaq leeyahay oo wanaagsan yahay, caqligiisaa ku tusaya, nidaamkiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo qaab socodkiisaa ku tusaya. Saa darteed baa Ibn Xibbaan raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay hadal cajiiba oo dheer. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qofka inuu makaarimta akhlaaqda iyo waxyaalaha wanaagsan u jeclaado, waxyaalaha xunxunna uu naco. Huwa nafsu lcaqli, buuri, caqliga laftirkiisa wey. Waxaa loojigaa caqligaagu inuu qaabilo waxaan saxda ina caqligaagu diido oo tiraa waxaa wax jira maaha, waxaas wax ka soconaya ma jiro, wax fiican maaha waxaas, kunaha ku gaaloodo, kunaha ku dhimato. Yani caqligan haddii la miiro oo la dhalaaliyo, sidiisaba wax wanaagsan buu soo saaraa. Hadda haddaad dib u raacdid ashcaarteennii iyo gabayadeennii dadka Soomaaliyeed ay tirin jireen, haddaad dib u raacdid, ma taqaannaa wuxuu ka samaysan yahay gobaygu? Gobaygu waa maskaxda oo si fiican u fikirta. Mararka qaar washucaraau yatabicuhum alghaawuun, laysa cala alidlaaq. Ashicru kalaam, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Laakiin waxaan ka hadlayaa inta badan shicirka. Waxaa la yidhaahdaa shicirka wanaagsan ama gabayga ama hal abuurka waa maskaxdoo la tuujiyo, kabacdi caqli saliimana lagu tafatiro. Muxuu isu beddelaa marka dambe? Xikmad. Saa darteed gabayada, ina min ashicri xikma. Markaasaa dadkeenna gabya markaad dhegaysatid oo gabayga tiriya, waad u bogaysaa, yacni gabayada ay tiriyaan. Yacni matalan haddaan soo qaadano, horta waxaa idiin sheegayaa, isku daya ashcaarta ama gabayada Soomaaliyeed cabra taariikh inaad si fiican u xifdisaan ood barataan, weliba aad fahantaan lahjadda ay ka hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan. Haddaan soo qaadana tusaale ah, Dhoodaan baan soo qaadanaynaa. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: weligeenba Soomaaliyay wadar ahaanteena, wacdi iyo wax sheeg baan wadniyo waana abidkay, waddankiiyo waxqabadkii haddaan wax iska weydiino, hadal lagu wardiyey baan intaa weya leenahay, ereyadii wanaagsanaa dhagaha waa laga waraabshaay, waxaynu isku wada waafaqnayo wixii isweydaarsan waa in la iswaraystaa siduu waajibkii yahay. Bal u fiirso gabayga hadda markaad fiiriso, waa jawaamicu lkelim min xaytu xaddihi, waad u bogaysaa. Ashcaarta carabiga keliya, khaasatan dalabatulcilmiga. Hadda ka hor baa wadaad baa wuxuu iga qoray warqad buu iga qoray, wuxuu yidhi: "Wadaadoo kuma bogin." Wuxuu yacnihii sidaana anugu uma fikiraynin markaas. Fanniga edabkaan akhrinayay, mudaris baan iska ahaa. Waxaan akhrinayay markaa mucallaqaat sabca: qifan nabki min dikray xabiibi wa manzili bisiqdi wa bayna dakhuli faxawmali fatudixa fi lmiqraati lam yacfur asmuha lama nasajatha min januubin washamali. Marka anigu dee ujeedkaygu wuxuu ahaa bal raggan xertii carabiga ha bartaan. Marka wuu igaaday, wuxuu yidhi: "Warniyahowni, waxaan aad akhrinaysid intaad iska daysid, yacnihii maad gabayadii Soomaalida iyo waxa maad akhrisid oo masaajidka saad ugu darsaysid kuwan maad ku darsidid," buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi aniga markaa ninkaas waa igaaday. Haddaan ogaan lahaa su-aashaasi qaabku u wado, waxaan dhihi lahaa: Intaan akhriya kuwan in ka badan, weliba hadda luuqda waan saaray, yacnihi markaan hadda ku luuqaynaya mucallaqada dhoodaan luuqdiisa inaan saar. Weligeenba Soomaaliyay wadar ahanteenna, wacdii iyo wax sheeg baan wadniyo waana midkeede, hadal lagu wardiyey baan intaa weeyaaleenahaye, waddankiyo waxqabadkii haddaan wax iska weydiino. Yacnihii waa inaad ku luuqaysid, micno kuma laha, waa inaad baratid. Markaasaa waxaan iska idhi, warkan diintuuna gaadhsiinayaa oo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo xadiidkaanu ku fahmaynaa kan, laakiin dee meeshan ma dhaafsisano. Waraaq buu soo saaray. Anigoo Bangaladesh jooga baa niman baa ituso, waxay dhaheen, wareedhe, ninkan muxuu ahaa? Waa joornaal dheer buu ka qoray, wadaadoo kuuma bogin. Yacnihii maqaalka wuxuu saaray wadaadada Soomaalidu inay Carabiga tarbiiciyaan, si fiican u darsaan, laakiin ashcaartoodii iyo taariikhdoodii ay iska hilmaameen oo dadka ku tarbiyeen Carabiga maarta ashcaarta. Sidaana sax ma aha. Almuhim, waxaan kaaga soo wadaa, caqliga saliimka ahi waa midka mar walba ku tusa waxa wanaagsan kaana duwa wax xun. Marka ayadaha weeye. Saas darteed baa waxaa la yidhahdaa qofka caqliga badan leh ee aadka u fikira, bini aadamka dhexdiisa hadduu caqligiisa adeegsado, Soomaalidu weliba khaasatan curfiga Soomaalida maxaa loo yaqaanaa? Waa qof waalan, wuu waalan yahay. Yani waa wax qof wax hore ka hadlaya, moogta, waa qof wax hore ka hadlaya. Marka Ibnu Xibbaan marka wuxuu leeyahay taasaaba caqligii laftirkiisii ah. Caqligu marka waa dheef Ilaahay siiyo qofka, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo weeye. Wa huwa min afdali mawaahib illahi licibaadihi, wa huwa dawaau lquluub wa matiyat lmujtahidiin. Waxaasoo dhan buu iska leeyahay caqligu. Marka shay ciyaara ma aha, waa shay nicamo Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa mu'minka caqliga leh oo caqligiisu yahay caqli fiican, waxaa la yidhaahdaa waaba ka sii fiican yahay bini aadamka noocyadiisa kale ee caqliga le. Marka caqliga waxaa lagu xaliyaa nawaa'ibta iyo waaqicada soo derista. Waman cudima alcaqla, hee, yacnihi caqliga qofka waaya ama caqliga loo waayo muxuu ka dhaxlaa? Ninka asaga ahaa si walbo adduunyada raaxadeeda u helo, lagama yaabano in yacnihi uu faa'iido keeno. Waxaa la yidhahdaa shaydaan baa rabta. Shaacir Carabeed baa wuxuu lahaa: wa afdalu qasami illahi lilmar'i caqluhu, falaysa min alkhayraati shayun yuqaaribuhu, ida akmala alraxmaanu lilmar'i caqlahu faqad kamulat akhlaaquhu wa ma'aaribuhu. Wal fiirso shaacirka, yani hadalkiisa qaabkuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu qaybiyo ama qayb u siiyo shaksiga waxa ugu qaalisan waa caqliga. Maba jiro shay khayr lagu tilmaamo caqliga loo dhigaba markii si loo fiiriyo. Saas darteed baa waxa wuxuu yidhi: idaa akmala alraxmaanu lilmar'i caqlahu, haddii qofka bini aadamka caqli ku filan oo dhammaystiran la siiyo, hee, faqad kamulat akhlaaquhu wa ma'aaribuhu, akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo arrimihiisoo dhanba waa loo dhamaystirayba, wax ka dhiman maba jiraba. Makhraati baynu ka wada nahay qofba qofku ka caqli badan yahay inuu ka fiican yahay, walow dadka caqliga Ilaahay siiye qaaroo uu ku leeyahay haddaanan Ilaahay ka yaabaynin, markaynu xaajada iyo garta iyo sheekada ku jirno, waxa uurkaaga ku jireed soo wadataanba sii garanayaaba. Yani waa caqliga iyo kayfiyada Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Ayadoo saa tahay haddana caqligaabaa wuxuu u baahan yahay ta'shiir iyo tilmaantiisa iyo u maaraynayo ama siduu masalada kuu fahansiinayo, lianna farsamada iyo caqliyada Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Nusuusta waa la wada yaqaanaa, masaladana waa la wada fahansan yahay, laakiin adeegsiga caqligu kaga dheereeya. Waa thaaqib, annajmu athaaqib, xidiguhu sooma kala iftiin badna, saasoo kaleta wey. Shaacir kale wuxuu leeyahay: laysa aljamaalu biahwaabin tuzayinuna, inama aljamaalu jamaalu alcaqli waaladabi. War wuxuu ku leeyahay quruxda dhar laysku qurqurxiya ma aha.
War labis iyo fitashaari iyo suud la xidhi iyo khamiis soo baxay oo la xidha ma aha. War bahasho halkaa ma jirto. Waa maxay? Ina aljamaala jamaalu alcaqli waaladabi. Qofku waa inuu aadaab iyo akhlaaq iyo caqli iyo dadnimo iyo karti iyo waxgalnimo leeyahay. Mafhuum? Bahasho halkaasay maraysaa. Qad yaquulu qaa'il, nin baa wuxuu leeyahay, bal ila dhegaysta, ma huwa alcaql waman huwa alcaaqil? Waan iska jeclaan lahaa mawduucan in ilaa saddex muxaadara la iga dhigo, lakin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay marka, nin baa wuxuu yidhi tusaale ahaan, horta niyow caqli waa maxay? Caaqilse muxuu yahay? Su-aashaa isweydii. Waxaa jirtaa caqliga qofku hadduu muslim yahayna wuu adeegsan karaa, hadduu gaal yahayna wuu adeegsan karaa. Hadda ka hor baa qisa waxaa dhacday, xarbulbasuus dagaal la yidhahdaa jiri jiray. Dagaalkaas wuxuu dhex maray bakriyiin iyo taqlabiyiin. Nin kibray oo Kulayb la dhihi jiray, Kulayb bin Waa'il nin la dhihi jiray oo reer Bani Taqlib ahaa oo carab oo dhan samriyey oo alfa rajul ahaa, baa nin baa dilay. Sababtuu u dilayna wuxuu ka kacay islaan iyo hasheed. Waxba hadda qisada hoos usii geli mayno, ujeedkeedaan aadaya. Markii la dilay walaalkii oo la dhihi jiray Muhalhal, waxaa la dhihi jiray Muhalhil ama Aziir Salim bay qolyaha qaar taariikhda ku sheegaan, oo walaalkiiba aan ka dhicinba dagaalka iyo gabayga iyo hal abuurka iyo abwaannimada, baa wuxuu nadir ku galay bakriyiin inuusan hal xabo ka reebin walaalkii ugu aaro. Caqligiisii baa tusay. Waxaa la yidhi Muhalhil wuu caqli badnaa, inta ka tarantay taariikhdana way caqli badan yihiin baa la yidhi, laakiin caqligiisii caatifadiisiibaa ka xoog badatay, sida innaga Soomaalida aan caanka ku nahay. Markaasaa dagaal buu ku qaaday bakriyiin. Wuxuu wada 50 sano ku dhowaad buu waday. Wuu odayoobay, wuu daalay, waa laysku baaba'ay. Waagii dambe baa qole iska dihin wiil ka dhashay oo Jubayr bin Xaaris ibn Cubaad la dhihi jiray buu dilay. Oo weliba hadal markuu dilaya wuxuu ku yidhi: "Bishisci nacli Kulayb," buu ku yidhi. Hadalkaas taariikhi buu ku yidhi. Idan nimankii baa soo duulay, bakriyiin bay xogtii ka qaateen, taqlibiyiin bay jebiyeen, ninkiibay dhabarka ka jebiyeen, mayna nafta ka laakiin dhabarkay ka jebiyeen. Waagii dambe meelaha musaskuu joogi jiray. Asalna waxaad ogaataa caqliga saliimkaana tilmaamaya taariikhda inta laga arkayna ay arkoon tahay, yacnihii qof kasta oo kibra oo jawr iyo dulmi sameeya waxaa u dambaynaysa inuu silic ku dhinto, meel xunna ku dhinto, ama suuli la siibaya oo habar suuligeed ku dhacya, ama caqliga laga qaadiyo oo wanta yani maaragtay wantatacow iyo asaasaq iyo waxa weeye u dhimaya oo caqliga asagoo nool laga qaadiya, si xun buu u dhintaa. Soo meelaha u gurguuran jiraa wiilu adeeru yahay baa laba addoon kuma dhabow yidhi: "Labadaa addoonoo bal ilaaliya ninkaas." Labadii addoon baa karaahiyeystay. Maalintii dambe uhi: "War safar baan gelayaa, meel heble meeshan waa nacay, meel heble igeeya." Way kaxeeyeen. Dhexda markay sii wadaan baa waxay ku fikireen inay dilaan. Markaasaa indhahoodii buu akhriyey, ina waa nin khatar aho waayo arage. Markaasaa wuxuu yidhi: "Labadiinna indhood waxaa iiga muuqataa, innii araa caynaakumaa mawtii, indhihiinna waxaan ka dhex arkaa geeridayda, geeridaydaan indhihiinna ka arkaa." Markaasay dhaheen: "Xaasha, ku dili mayno, annagu waxaan nahay niman nalagu kaa aaminay, ku taaban mayno." Markaasu wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waad idilaysaan laa maxaala, laakiin farriin baan idin faraya." Ina waa ka caqli badan yahay moogta. Wuxuu yidhi: "Unquluu ilaa ahli hada albeyt, ehelkaygii beytkaa keliya ama halkaa tuduc iga gaadhsiiya." Markaasaa waxay dhaheen: "Haye." Wuxuu yidhi: Walo fiirso, man mubligu lxayayni ana muhalhilan lilahi darukumaa wadaru abikuma. Haye, ku celiyu, way ku celiyeen. Man mubligu lxayayni ana muhalhilan, weliba wuxuu uhi kusii celceliya, sii muraajaceeya, ha hilmaamina, xifdiya ya lilahi darukumaa wadaru abikuma. Hadhow bay ayagoo iska socda reerihii yimideen. War ninka maxaa ku dhacay? Aw odaygaa idiin dhiibnay. Markaasay dhaheen ladaqathu lafca, abeesaa qaninto famaata. Markaasaa waxaa la yidhi waxuu idiin dardaarmay ma jiraa? Say dhaheen baytan waaxid. Saa la yidhi qulu. Markaasaa maxay dhaheen? Waxay dhaheen hee muxuu ahaa? Aw ragga xifdiga badnaa miyaan ku celiyaa? Lama rabo hadde dalabatulcilmiga lama rabo in laba jeer loogu celiyo. Hal mar keliya waxaad maqashaa waa inaad horey ka qabatid. Mise Facebooka la daawada, kaas maskaxdu masaxa, khaasatan dalabatulcilmiga qolyahaasaa ka tirsanahay. Waayahay, waxau yidhi yacnihii markuu gabaygii usoo dhiibay ayuu sidii bay u dheheen marka, oo waa maxay? Man mubligu lxayayni ana muhalhilan he lilahi darukumaa wadaru abik. Markaasaa waxaa la yidhi anahu laa yabdu macnan, wax macnaho leeyahay ma jiro. Dhinac walbaa loo qaaday. War waxaan maxaa wax la garan kara maaha. Gabadh uu kii hore waa'ilkaa uu dhalay oo kani barbaariyey baa gobayga lala kaashaday oo caqli badan. Markaasaa waxay tidhi qulu hee muxuu ahaa? Markaasaa waxay dhaheen man mubligu lxayayni ana muhalhilan hee say tiri ukaadi adxaa qatiilan fi lfalaati mujandala, adxaa qatiilan fi lfalaati mujandala. Ka kala dhabay tiri lilahi darukumaa wadaru abikuma laa yabrax alcabdaani xataa yuqtala. Gabaygu usoo dhibay muxuu yahay? Waa laba beyt. Beyt labada beytba waxaa laga sheegay faqradii hore, waxaa la qariyey faqradii dambe. Yaa loo bandhigi? Asxaabu alcuquul. Kabacdi maxay samaynayaan? Way dhalaalinayaan macaanida saxda ah. Fiiri hadda qaybtan dambe muhalhil ma dhihin, laakiin shicirka caqligu wuxuu keenayaa saliimka ee thaaqibka inuu shicirku sidaa yahay buu keenaya. Macnaheedu uu yahay war labadan nin ninkii arkow waxaad ninkii muhalhil ahaa waxay kaga soo tageen isagoo mayda saxaraha. Nin labadaa addoon muhalhil bay soo dileene, ninkii indhaha saarow labadoodaba ugu aara oo dila. Ine waa nin yacni maxaan ku dhahaa ii sheeg loo aare. Ayagii baa la qabtay, waa la dilay. Markaa iskamuun celin karin, laakiin muxuu ku dilay? Caqligiisuu ku dilay. Man mubliqu lxayayni ana muhalhilan adxaa qatiilan fi lfalaati mujandala lilahi darukuma wadaru abikuma laa yabrax alcabdaani xataa yuqtala. Khalaas, warku waa dhan yahay markaa iyada. Idan marka muxuu yihi qaa'ilka, muxuu yihi ma huwa alcaql waman huwa alcaaqil? Horta qofka caqliga badan maxaan ku garanaynaa? Qofka caqliga badan maxaan ku garanaynaa? Qofka caaqilkaana muxuu yahay? Anigu hadda Soomaalida markaan dhegaysto hadda nool, wallaahi baanan hortiisa ka ammaanayna. Hadda soo Sheekh Cali inalama joogo, waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka Soomaalida ugu caqliga badan Sheekh Cali Shucaa, lakiin hortiisa kama dhahayo. Wallaahi laba jeer saddex jeer ka badan, weliba anoo Maka jooga baa niman sheekaysanay. Markaasaa waxaan idhi maya, nin uu abti u yahay baa niman i weydiiyeen, ay dhaheen maasha Allah, ninkaa kalaamkiisa waa u bognay. Markaasaa waxaan ku idhi Sheekh Cali baa abti u ah. Haddii taskiya, maasha Allah. Caqliga marka waa wuxuu Ilaahay dadka siiyo wey. Waxa weeye marka alcaqlu ismun yaqacu cala almacrifati bisuluuki alsawaabi walcilmi biijtinaabi alkhata'i. Faida kana almar'u fi awali darajaati yusama adiiban uma ariiban uma labiiban uma caaqilan.
Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala xata ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan. U fiirso, waxaan leenahay markaa caqligu waxaa weeye ismun yaqacu cala almacrifati bisuluuki asawaab waalcilmi biijtinaabi alkhata'i. Caqliga waxaa la yidhahdaa, caqliga horta caqli waa garasho, garashadaasoo tubta toosan iyo waddada toosan kugu hagta, sida cilmiga oo kaleeto, ama waaba isla cilmigii laftarkiisiiba baa caqligan. Marka waxaa weeye maaragtay ayaa naqliga iyo caqliga, idaa jaaa alcaqlu, idaa jaaa anaqlu batala alcaqlu baa la yidhahdaa, oo naqliga yaa caqliga buriya, oo caqligaaga hadduu thaaqib yahay ma dhihi kartid aayadda qur'aankaa siday sheegayso caqliga saliimka wuu diidayaa, mamnuuc, waa lagu takfiirin adiga dhan, waxaa lagu leeyahay xaggaa u istaagi, waa lagu takfiirin. Waa waxaa sida sawaabka ana almuhim kugu haga, xumaantana kaa duwaa. Faida kaana almar'u fi awali darajaatihi yusamaa adiiban. Marka ugu horreeya ilmuhu soo koraya maxaa la yidhahdaa? Waa wiil yaroo edab leh. Marka xoogaa 15 jir, 14 jir intaad soo gaadhid, hadalkaagu qurxoon yahay, isku toosan yahayoo sida Sheekh Makhluuq oo kale aad fariid active oo maskax badan oo cajiiba tahayna, maxaa lagu leeyahay? War wiilkan yarkaa sha'ni baa ka soo muuqda, waa wiil ariib ah oo fariid ah oo cajiib ah baa lagu dhahaya. Maxaa xiga? Uma labiiban. Haddana waxaa lagu leeyahay waa nin garasho dheer oo dhug leh. Waa markaad 24, 25 ilaa 30 jir aad madaxa gelisid, war waxaa wiilka inoogu yeedhla, wiilkaa wiil laga tegi kara maahe. Marka u dambayse garhku kusoo yar caddaadeed, 50 jir ilaa 40 jir aad, maya, 50 jir, 40 jir aad gaadhid, maxaa lagu leeyahay? Annahu caaqilan. Ina waa lagu soo tajribeeyey, mogta tajribe dheer baad soo martay. Maxaa lagu leeyahay? Caaqilan, waa caaqil, waa nin caqli badan, waa nin garasho badan, waa nin garasho dheer, waa nin garaad dheer baa lagu leeyahay. Marka iyada Ibnu Kathiir marka tafsiir buu usoo qaato, wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Wala fiirso, 40 jir waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ra'su lcaqli baa la yidhahdaa. Yacnihii caqliga waxaa la yidhaahdaa idaa kamula fahmuhu wa xilmuhu wa yuqaal, waxaa kaloo la yidhahdaa annahu laa yatagayar gaaliban cama yakunu calayhi ibnu larbaciin. Inta badan mawqifka iyo mabda'iisa saxdaa lagama leexin karo. Ma xoogaa baa la isku dayay, maogtahay, wuxuu urukaadi, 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 ka daa, ka daa, saa ma aha, saasay sax ku tahay. Marka iyada Ibnu Xazmi muxuu yidhi asaga? Wa xaddu lcaqli, yacnihii markuu xaddu caqliga ka hadlayay isagu wuxuu yidhi yanطawi fiihi ficlu aacaat waalfadaa'ilu ayuu asagu markaa ku tilmaamay, waijtinaabi almacaasi walradaa'il. Waqad nasa Allahu tacala fi kitaabihi man casaahu laa yacqil. Qaala tacaala waqaaluu low kuna nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi asaciir. Ibni Xasmi asagu halkaasuu ka daliishaday, wuxuu yihi caqliga waxaa la yidhaahdaa, ya waa dhaweyd baa nin baa waxaa lagu yidhi nin baa jiir caabudaa lagu yidhi, jiir, nin baa sac caabudaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi caqligiisu inuu jiir caabudo muuna tusin ee waxa kale ee balaaye Ilaahay baa wadata buuri. Nin baa yidhi caqligiisaas, war caqliga aadamuhu waa ka wen yahay buuri inuu ku tuso jiir caabuditaankiis. Soo sax maaha? Waa ka wen yahay. Walaqad karamnaa bani aadam inuu ku jiraaye, sax hada alqowl. Wuxuu yidhi markaa nimankii gaalada ah markay naarta galeen waxay dhaheen wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu bay dhaheen. Marka wuxuu yihi caqli bay, caqli la'aan bay sheegteen inay ahaayeen. Saa darteed caqligu waa ka xaqa ku tusa, waa ka salaada kugu hanuuniya wey. Markaa iyadaa factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Marka waa xaddu lxumqi isticmaalu lmacaasi walradaa'il wa huwa did lcaqli baa la yidhahdaa. Waa sida ka dhaxaysa caqliga iyo caqli daradana maba jirta aslan, waa sida isku xidha ma jirto. Marka si loo fiiriyo caqli, imaa caqli wa imaa caqli la'aan, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka iyada waxay ka dhiman tahay inaad nin rageed tahay, inaan nin rageed ahayn, wax ka dhexeeya ma jiro. Aniga ii sheegi, Marka waxa weeye, ma nin rageed baa tahay mise nin rageed ma tihi? Ma caqli fiican, caqli badan mise caqli badan ma tihi? Taa aan ka hadalna marka ayada. Ibnul Mubaarak baan ka hadlaynaa. Muxuu yidhi asagu? Su-aal baa la weydiiyey cajiiba. Waxaa la yidhi: maa khayru maa uctiya rajul? Horta nin bini aadama wax lagu sharfo maxaa u khayr badan baa la yidhi. Qaala wuxuu yihi: ghariizatu caqlin, caqli dheeraada iyo garasho dheeraada in la siiyaa ugu sarraysa buuri. Markaasaa la yidhi: qiila fain lam yakun, hadduusan caqliba lahayn ka warran baa la yidhi, uusan caqli aad u sarreeya lahayn. Qaala wuxuu yidhi: adabun xasanun, akhlaaq iyo adaabiyaad ha kaa lahaado, afkiisa iyo adinkiisa ha laga nabadgala. Waxaa lagu yidhi: qiila fain lam yakun. Qaala wuxuu yidhi: akhun saalixun yastashiiruhu, walaal wanaagsan oo dadka ka xajiya. Ya war dadka caqliga aan lahayn u dhawow, dadka ka xajiya. Waad ujeedaan, walaal dadka ka xajiya oo dhaha: war idan malihida dadka daa, war dadka faraha ka qaad, war ummadda dhaha, oo mararka qaar figeeya, mararka qaarna askarta iyo booliska ugu yeedha, ha lahaada buuri. Qiila fain lam yakun, hadduusan lahayn ka waran oo balaayo la isku soo daayo uu yahay? Qaala wuxuu yidhi: samtun tawiilun, mid aamus badan oo afka aan ka hadlayna ha ahaada buuri, oo la yidhaahdo maba hadlaba. Markay qof ismaagaan waxaa la dhihi: war ninkaan nin hadla ma ahe, afkaba kama hadlee, xaggeed ka aragta niyo? Hadda ugu iska jiro aamuskiisaasi hadduu kugu soo jeedsado waa ku dilayaa, iska ilaaliniyo. Waa wax la tajribeeyo wey. Qiila fain lam yakun baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: mawtun caajil, haddaba ha dhinta buu yidhi. Inkaar qabo muxuu ka nool yahay? Ummadda ha dhaafo, ha dhinto. Wax Ilaahay abuurtay oo faa'iidaa oo leeyahay ma jirtee. Jecel yihiin aslan ninka laba sifa kulmistay: dadka dhexdooda oo la islaaxiyo, wanaag la dhigo, asagoo haddana saalix ah oo wanaagsan, iyo warujxaanu lcaqli, iyo caqli miisaan leh oo sarreeya oo aad iyo aad iyo aad u fiican. Saa darteed waxay leeyihiin waa nin wanaagsan oo caqli leh ayay leeyihin. Marka idaa qofka mithaalkaas si toosa u dabaqaya waa maxay? Wa nabiyuna Muxamed ibnu Cabdillaah arjaxu nnaasi caqlan, fafi ljaahiliyati lam yasjud sanaman walaa gayra. Wax Ilaahay abuurtay caqligiisii iyo fitradiisii ba waxay ka ilaalisay inuu sanam, asagoon risaalo soo gaadhin, asagoon nabi laga dhigin, fitradiisa iyo caqligiisa wuxuu tusay inuusan sanamkani waxna taraynin, waxna soo kordhinaynin. Waxaan leenahay marka caqliga saliimka ihi waa ka waxa wanaagsan ku tusa, waxa xunna markaa kaa ilaaliya. Waxaa laga soo wariyaa nasaarada ana jamaacata min annasaara taxadathuu fima baynahum, faqaala qaa'ilu minhum: ma aqalu cuquul lmuslimiin bay dheheen. Waxay dheheen: muslimiinta weligaana dad ka caqli yar maana aragba. Waxaasaa dhahaya waa maxay? Waa gaaladii. Ya weligaa ma maqashay? Waxaa weeye, waxaa jirta qof aad og tahay inuu yahay taafi, wax uu yahayba aysan ahayn, maaha inaan ku xadgudbayno. Haddii uu wax aan munaasab ahayn kaa sheego, waxa ugu fiican ee loogu jawaabaa waa maxay? Asukuut, asukuut. Markaasaa waxaa leeyahay, waxaa la yidhahdaa: asukuutu aqsa yani jawaab, waa jawaabta ugu xun ee qof lagu ciqaabo wey. Waxay dhaheen marka: war maxaad ka wadaan baa layidhi. Yazcumuun ana nabiyahum kana raaciyan lilghanam bay dhaheen. Nimankan nabigooda baaba adhi jirahaaba, haddaad weydiisana wayba ku faanay oo nabigaana sharaf wuxuuba ku leeyahayba inuuba adhi soo raacay. Waxay dhaheen: sidee dadka u kala hagi oo u kala wanaajin nin asagaba yacnihii adhi jir ahaa? Ama fa kayfa yasluxu raaciya alghanam lilnubuwa bay dhaheen. Nin adhin jira see nabi looga dhigi karaa? Oo haddana maxaa? Allahu yaclamu xaytu yajcal risaalataha. Adiga yaa kala tashanay, adiga shaqadaada maaha mugta.
Adiga ma adaa lagaala tashanaya? Alaa lahu alkhalqu waalamru fatabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Xad baad leedahay. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsa. War naftaada ha dulmina, miskiin baad. Waxaa la yidhi marka qolyo kale waxay dhaheen fawallaahi, nasaaradii baa doodaysa marka. Faqaala bacdu nasaara fawallaahi acqalu mina bay dhaheen. Maxaa yeelay faina Allaha bixikmatihi, Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu nebigiisa uu adhi raaciyo. Oo maxaa halkaa ka dhalanaysa? Faidaa axsana ricaayatahu waalqiyaama calayhi naqalahu minhu ilaa ricaayati alxayawaani annaadiq. Halkaa maxaa ka dhalanaysa marka? Haddii xayawaan naadiqa uu u garsooray oo neef adhigo meel xusa intuu ka saari waayo kari waayey, bahal alwaaxa intaad qaadatid neefka minjihiisu labadaba isugu laabi waa u naxariistay. Hee, hadda waxaa la yidhi bini aadamka laftirkiisa xataa waa u kala garsoori karaa, waa kala saari karaa. Marka ilan marka waa maxay? Tadarujka lagu barayay adhiga iyo makhluuq iyo xayawaanaadka lagu soo tababaray bay dhaheen. Saa darteed maadaama uu u kala garsooray xayawaankii oo si fiican u dhaqaaleeyay, bini aadamkana waa kasii xag jiraa, waa dhaqaalaynayaa, waa qof tababaran oo tareerin qaba. Saas ayaga marka iyada kuwaasa marka caqliga saliimka markaa qaatay. Waan soo koobaya. Waxaan leeyahay marka shan qodob baa asal u ahaa caqliga. 10 daqiiqa hadhay, dhib male. Shantaa qodob waxay tahay: qodobka koobaad, qalb aslan qalbi caqligu xagee laga maamulaa? Horta maxalul caqligu waa qalbiga. Qalbigu hadduu wanaagsanaado, caqligana wax wanaagsan baa ka yimaada. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa, Ilahay kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay: afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Soo ma aragtid? Aslan qalbiga fiican ee Ilaahay ku xidhan ee qayimka ah ee wanaagsan ee Ilaahay u hoggaansan ayaa caqli fiican ka yimaada. Ka fasahaadsan caqli fiican kama yimaado, khiiq wax walbo dhan oo xumaanaa ka yimaada. Sidoo kaleeto saxiixeynka waxaa ku yimid min xadiidi Nucmaan Bashiir: alaa waina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Waa qalbiga. Alaa hooyaay, wahiya alqalbu, qalbiga weeye. Qalbiga laga maamulaa jawaarixda. Xooggan kugu jiraayo waxaa xakamaynaya caqli. Ilmo yarbaa adoo meel iska maraya kugu kaaji, gacantaadu intaasa la egta, haddaad sii daysid wax iska celin kara male. Kii yaraabaad feer ku rujisay ama wadnaha garkiisaad haraati ku dhufatay, lama soo toosininba, caqligaagii ma shaqaynin, sidii saliimka uma fukirin. Nin baa nin waxaa la yidhi tukanaya uu dabada farta ka geliyey, lacag buu siiyey baa la yidhi. Wuxuu caqligiisu wuxuu tusay kan gacantaada kollayda muxuuse ujeedaaye, gacan rag buu ku bixi doonaa, faraha ka qaad. Kuwo kale oo kan xumaanta samaynaya ka liituu dabada farta geliya, haddana waa la iskula soo jeedo, qoortaa la jaray. Ninkii baa la yidhi: maxaad kolkii hore dee saa u yeeshay? Waan garanayay bui inuu meeshaa ku dambayn doono, bimacnaa waa iska garanayay. Almuhim, qalbiga waa in la hagaajiyaa, qalbiga waa in la saxaa. Faida aamana alqalbu aamanat aljawaarix bificli alma'muuraat wa tarki almanhiyaat, liana alqalba amiiru lbadan, wadalika yadullu dalaalatan waadixa. Dalaalo cad baa ina tusaysa in waxaa weeye maxaan ku dhahaa cala ana alqalba ma kana kadalika ila liannahu maxalu lcaqli aladi bihi lidraak walfahm. Yacni meesha wax laga gaadhayo ama wax lagu garanayaayo waa caqliga oo qalbi fiican oo wanaagsan markaa taageersado weeshanayo. Kaa qodobkiisa saddexaad wuxuu yahay igu saddexa shantaydii qodob aan soo gabagabeeyey, waa kii labaad: laysa kullu man iddaca alcaqla yuctabaru caaqila.
Nin walba oo intuu istaaga yidhaahdaa anigu nin caqli badan baan ahay, mujarad sheegashadiisa kama dhalanayso inaan u ictibaarino inuu nin caqli badan yahay. Laakiin maa maxay? Waa in uu na tusaa oon aragnaa caqligiisa. Bal iskaba dhaafee, yacnihii waxaa laga yaabaa in cagsigeeda ayna tusto, axmuqnimadiisa iyo safiihnimadiisa ayna tusto. Markaa ay dhahay ficlina uu nagu tuso. Nin baa waddanka dhan buuba maamulaa, waa madax. Qofkii ka hor yimaaduu dili, kii kaluu kusii istaagi, wax walbo dhan oo xumaanuu samayn, khamridu cabbi, zinadu wax. Haddana wuxuu ku leeyahay wax iga fiicanba maba jiro, waddanka nin maamuli kara keligay baa jira, wax caqliga ummadda isu keeni kara keligay baa jira. Waa sheegsadiisa, waalcuhdatu calayhi, wey asagaa sheegtay. Waxa weeye ma ka dhalanaysa inaan anagu ictibaarino, inaan dhahna caaqil baa tahay kama dhalanayso markaa yidhahdo. Ka saddexaad waxaa weeye, qad yakunu linsaanu dakiyan walakinahu laysa bicaaqil. Waxaa laga yaabaa inuu dhug iyo caqli leeyahay, laakiin uusan caaqil ahayn. Taana ayadana faaldakaau huwa surcat albadiihati walfahmi, waalcaqlu maa xajaza alinsaanu can ficlin maa laa yanbagii baa la yidhahdaa. Labadaa marka kala saar. Qofka caqliga badan waa qofka wax fahma markiiba, shayga isla markiiba anaa garanaya, sida xisaabta oo kaleeto. Xisaab baa sabuurad lagu qoray, markiiba taxliilkeeda iyo cuqda hore ka garanaya. Haddaan dhahna kaalay hadal oo dadka waxu sheegna, war ma garanayo kulehay, dhaaf. Marka waxaa la yidhahdaa, qolyahan baa waxay dhahaan maalan Ingiriiska wax ku qora, public speaker iyo technical speaker. Marka qofka public speakerka ah, yacnihii faa'iidada laga dhexlaayo waa faa'iido markaa uu intuu nool yahay ah, laakiin technical speakerka waxaa laga yaabaa inuu dhaxal fiican ka tago, waayo culimada wax qortay, kitaabta qortay iyo kuwa xilligoodii noolaa aan wax qorin waxaa ka fiican kuwa wax qoray wax ka tegay. Marka labadaana farqi baa udhexeeya. Caqli marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha surginta gala ee adkaada ee xalkooda la waayo, qofka xalka u keena ayaa waxaa la yidhahdaa saaxibulcaqli. Markaasa waxaa la yidhahdaa asxaabu cuquul, ama waxaa la yidhahdaa, yani maxaan ku dhahaa, ii sheeg, xal lcuquud baa la yidhahdaa, xal lcuquud ayaa la yidhahdaa. Ka afraad waa maxay? Alcaqlu nawcaan. Caqligu waa laba nooc: caqli markaa qofku ku soo dhasho iyo caqli iktisaab ahoo qofku khibrad uu ku kasbado, dadaal iyo waayo aragnimo iyo meel walba intuu maro, nimaan dhul marin dhaayamale iyo faqtarib meeshay edabadu dhihi jireen iyo ya. Laakiin haddii intaad meel walba soo aragtid, sidii Abu Zaydin Asaruuji, Maqaamaat Alxariiri, markuu dadkii wacdiyey oo dadkii ka wada oohiyey baa la yidhi wadaadka wax isugu dardara. Xoogaa baa la isugu dardaray, jeebkiibuu gashtay. Xerowgii caanka ahaa ee Xaaris ibnu Hamaam baa dabagalay. Markaasuu arkay wadaadkii oo orgi yar u shiilan yahay, dhala khamrigana meesha u taalo. Markaasaa wuxuu ihi: haadaa khabaruka wa haadaa makhbaruka. Gabay taariikhlu markii tiriyo wuxuu yihi: labistu lqabiisata abqi lqabiisa, wa anshabtu shisi fi kulli shiisa, wa sayartu wacdiya uxbuula uriiqu lqaniisa biha walqaniisa, wa alja'niya dahru xataa walajtu bilutfi ixtiyaalin cala leyti Ciisa, cala ananii lam ahab sarfahu walaa nabadat lii minhu fariisa. Wuxuu kusoo gebagabeeyey: walow ansafa dahru fii xukmihi lama malaka alxukma ahla naqiisa. Wuxuu yidhi: labistu lqabiisata, war dharkan cadcad iyo bastadan waan xidhay buuri, anoo xalwad iyo wax macaan iyo cunto raadinaya buuri. Wa anshabtu shisii fii kulli shiisa, maqaalintayda ama bahalkan kalluunka lagu soo ugaadhana baddaan ku tuuray buuri. Badda marka waa bini aadamka o dhan wey buu badda ula jeedaa, waa ku dhex tuuray buuri. Wa sayartu waxaan ka yeelay wacdii waxdigayga uxbuula, siriq baan ka yeelay buuri. Wacdigayga waa siriq. Uriiqu lqaniisa, libaaxa iyo wax walba wuu ugaadhsadaa buuri, waa liqaa. Wa alja'niya daaru xataa walajtu bilutfi ixtiyaali cala leyti Ciisa. Wuxuu yidhi zamanka iyo rafaadka iyo silaca i haysta iyo baa wuxuu yidhi meelo qarsoon baan galay buu yidhi oo aan la gelin. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa nabadat lii minhu faris. Haddana wuxuu yidhi man qaban dhacyood caawo dhan hadduu roobku da'ayo waan u gegsadaa.
Abaari iyo masiibooyin hadday soo maraan waan iska xajiyaa, barwaaqadana waan feeta bilaasaa, waan ciyaaraa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi, war caqli ma lihide, walow ansafa dahru fii xukmihi, haddii zamanka uu garsooraya buuri, maxaa dadka caqliga badanna fuqara looga dhigo, wax ma haysata uyin sideedoo kaleeto, ina waan caqli badnahay, dadkan waxba haysan, wax magaratay doqomada ahana qasriyada waaweyn iyo dabaqiyada iyo xoolaha iyo madaxtinimada iyo kuraasta ugu fadhiyaan buuri. Warad naga tag buuri, haddaad cuni cun, haddii kalena iskaga tag meesha. Markaa iyadaa almuhim waxaan ka wadnaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimaadida, caqliga saliimka ah ee qiimaha badan waxa weeye qad yucta alinsaanu alquwa waaddakaa, yacni insaanka awood buu siiyaa, wuxuu siiyaa karti, wuxuu siiyaa qofku inuu taariikh adduunka ku yeesho, wuxuu siiyaa qofku inuu wax badan oo dadka aysan ka hadli karin caqligiisu ka caqligaaga tatawuri, waayo aragnimo sii, qalbi fiican oo caqligaa xagga dambe kasoo barigantaalana Ilaahay ku xidh qalbigaaga si caqligaaga u fiicnaado. Kelimadii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu anigana ajri iyo xasanaad iga siiyo, idinkana Ilahay subxaana wa tacala wax idinka dhabsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.